Taas way dhammaanaysaa Ilaahay. Marka waxay xukuumaddu insha Allah ay ballan qaadaysaa bishaan gudaheeda in ay si toosa ugu dhawaaqdo in shaqo kasta oo bannaanaata ama shaqo kasta oo cusboonaata oo la abuuro in qofka ka shaqaynaya uu ku yimaado si daah furan oo tartan ah oo aan haba yaraatee aan lahayn wax laxya, iyada oo loo diyaariyey dad lagu kalsoon yahay oo ay shacabka ku jiraan oo ay bulshada qaybaheeda kala duwan oo dhan ay ku jiraan, oo transparency ah oo la eegaayo oo la fiirinayo. Arrinta sida loogu soo biiraya ciidanka, waxaan la qabaa sida uu generaalku sheegay, sidii ciidanka lagu kontarooli lahaa ee aan ay ku iman lahaayeen ciidan saxa oo aan balaaya ku jirin oo aan musiiba dhex boodayn. Waxaa laga rabaa saraakiisha in ay dariiqaas raacaan. Annaguna waxaan diyaar u nahay in aan ku difaacno, in aan ku ilaa markaana inaan ku taageerno in ay ciidanku noqdo professional inuu noqdo. Waxaan rajaynayaa ciidanka hadda carrierkan bilowday iyo dhallinyaradan asaga kasoo dhex baxday ee hogaaminaysa inuu kusii socdo, inay siyaasaddu inay yaraato, in noqdo ciidan ku socdo shuruucdiisa gaarka ah iyo dhaqankiisa gaarka ah iyo asluubkiisa gaarka ah ee lagu yaqaanay, ciidan qaran lagu yaqaanay, siyaasadduna ka fog, kana shaqeeya danta dalka.